Munaasabad ballaaran oo ku saabsan mahadcelinta iyo bogaadinta madaxda dowladda Galmudug oo ugu horeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, sidoo kalena lagu taageerayay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu wajahay geedi socodka siyaasadda guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowladda Galmudug. Maamulka caasimadda Galmudug ayaa si heer sare ah usoo qabanqaabiyey munaasabadan oo ugu horeyntii si weyn ay madaxdii kasoo qeyb gashay ay u jeediyeen hadallo ay ku muujinayeen sida dowladda Galmudug ay guulo ballaaran uga gaartay shirarkii kala duwanaa ee lagu qabtay magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maamulka caasimadda ayaana waxa ay sheegeen in Galmudug ay guulo ballaaran oo mudan in la bogaadiyo ay ka gaartay arrimaha geedi socodka shirarka looga gungaarayay isfaham siyaasadeed oo dhex mara dowladda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha caasimadda dowladda Galmudug, Mudane Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, oo sharaxaad guud ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedka loo qabtay iyo sidoo kale taageerada ballaaran ee maamulka caasimaddu uu muujinayo guulaha madaxda sare ee dowladda Galmudug ay ka gaareen arrimaha la xiriira geedi socodka siyaasadda guud ee qaranka iyo sidoo kale shirarkii lagu go-aamiyey nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa.
Xafladdan cajiibka ah oo caawa meeshaan aan ku qabanayno waxaa soo agaasimay, sida xiriiryuhuba sheegay, maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa loola jeeday u mahadcelinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo taageerista shirweynihii Dhuusamareeb 3 oo halkan ku gabangaboobay. Soomaaliya markii ay soo gaartay wakhtigan hadda aan ku jirno 2020, 2019 iyo 2029 oo lagu soo dhowaaday xilligii doorashada, waxaa soo wajahay mushkilad runtii aad iyo aad u adag oo lagu guulaysan waayey in meel la iskugu yimaado oo laga hadlo qaabka la isku dooranayo. Ma waxaa la isku dooranayaa qof iyo cod, mise waxaa la isku dooranayaa doorasho dadban? Arrintaa waxaa lagu guulaysan waayey in Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya la iskugu tago, sidoo kale in magaalo kaloo Soomaaliya ku taalo la isugu tago. Waxaa Ilaahay Soomaaliya u soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu ku guulaystay in madaxweynayaashii maamul goboleedyada dowladda federaalka qaybta ka ah oo ku qanciyo inay iskugu yimaadaan Dhuusamareeb. Waxaa xusid mudan runtii dowlad goboleedyada qaar ka mida waxaa laga soo bixiyey god iyagoo aan haysan aqoonsiga dowladda federaalka. Waxaa u sababay in dowladda federaalka ay aqoonsato madaxweynaheena. Waxaa lagu guulaystay Dhuusamareeb 1, 2 oo runtii ay soo mushaarakeeyeen oo ay yimaadeen oo lagu qanciyey inay madaxweynihii dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarihiiba halkan ay yimaadaan, oo ayagana lagu qanciyey inay kasoo qayb galaan shirkan madaxweyneyaalku halkan ay ku hayeen. Waxaa arrintaa ku qanciyey oo runtii ay qalbi maaragtay niyad wanaag u hayeen waa madaxweynahanaga. Waxaa arrintaas ay sababtay Galmudug oo runtii maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan ugu dhismo dambeeyey, dhibaato badan oo khilaaf soo martay, madaxweyneyaal badan oo midba meel fadhiya iyo magaalo madaxyo badan lahayd, muddadii madaxweynaha Axmed Cabdikaari loo dhibay ka hor, in maaragtay ay noqoto maanta halka meel oo international community iyo Soomaaliya oo dhan meesha ay rajaynayaan oo ay isha ku hayaan inay noqoto Dhuusamareeb iyo Galmudug.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Galmudug oo dhankiisa ku dheeraaday sharaxaad uu ka bixiyey geedi socodka Galmudug ee ku aadan sidii ay u midayn lahayd siyaasadda guud ee dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada.
Ayaa sheegay in Galmudug ay gaartay guulo taariikhi ah, islamarkaana wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed oo idil, islamarkaana ugu dambeyntii lagu gaaray sidii loo go-aamin lahaa masiirka siyaasadeed ee dalka.
Waxaan dhihi karaa madaxweynaha nagu hoggaamiyey markii laga soo tago, waxaa iskale guusheeda ciidamada amniga ee Galmudug iyo federaalka oo habeen iyo maalin heegan ku jiray oo u taagnay amniga inay noo sugaan muddadaas, marna lagu jiray safarka iyo meel kastaba in la tago, marna lagu jiray oo ay noo joogeen martida noo sugaayay amniga, oo aan dhihi karno guusha ugu weyn ayagaa iska leh. Guusha ku xigta waxaa lahay gabdhaha iyo ragga iyo odayaasha, ayagoon hubo inay aad u dhibanaayeen, laga yaabo qaarkood 10 neef oo xoolaa oon qiimahooda ognahay qaar inta ka soo dhiibay ama keenay, yidhi waxaan ugu deeqnay Galmudug iyo magaceeda iyo shirkeeda in kor loo qaado, iyo inta dhexda ku jirtay ee xoog iyo xoolo iyo wakhti gelisay muddadaas hawshu ay noo socotay weyn ee wanaagsan. Taas hambalyadeeda iyo mahadnaqeeda waxaan la qabaa intii iga horraysay iyo madaxweynaha. Midda labaadna waxay tahay sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii dheeraay oo la aaday oo ugu xoogga wakhtiga dheeraay oo ugu cuslaay oo ugu dhibka badnaay markii laga soo laabtay oo u yidhi waxaan ka soo laabannay jihaadkii yaraay, waxaana noo harsan kii weynaay. Muddadii 6da bilood aheed ee aad dad badan ay u yidhaahdeen Galmudug ha lagu daysado, waxaan soo marnay jihaadkii yaraay, kii weynayna waa noo dhiman yahay. Waxaan rajaynayaa dhammaantayna inaan u diyaar garowno in la xaqiijiyo halay helidda habeen loo leh ayaa ku hay kara, inaan xaqiijinno midnimadii Galmudug iyo wadajirkii Galmudug iyo iskuduubnidii Galmudug, xuduudaheeda daraf ilaa daraf, inaan xaqiijinno Galmudug inaan dibad iyo gudaba laga faragelin oy horuu socoto. Waa jihaad weyn oo noo dhiman, asagana inaan u diyaar garowno oo aan dhexda xidhanno oo aan ku talagalno mar kastaba oo hal guul aan gaarnaba in uu badanayo faragelinta iyo jaalanjiska iyo cadowga uu nagu badanayo, inaan ku talagalno oon u diyaar garowno waa dardaaranka labaad.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sheegay in midnimada shacabka Galmudug ay horseeday in isfaham siyaasadeed uu dhex maro madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale Galmudug inay waqti kooban ay ku gaarto guulo taariikhi ah oo ay ka soo hoysay sidii loo midayn lahaa afkaarta siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in shirarkii kala duwanaa ee ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb looga gungaaray iclaaminta doorashooyinka qaranka iyo qaabka ay u dhacayaan.
Waxaan celinayaa dhammaan dowladda iyo shacabweynaha reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan rabaa in halkan runtii aan ka xuso caaway shirarkii taariikhiga ahaa ee lagu qabtay caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 ku soo dhammaaday, inaan idhaahdo reer Galmudug meelaad joogtaanba waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad u qayb qaadateen. Guddoomiyaha baarlamaanka caawa halkan la jooga, madaxweyne ku-xigeenka oo naga maqan, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, dhallinyaradii. Waxaan hilmaamay halkaan runtii aad iyo aad aan ka xusa si gaara mudan maamulka caasimadda oo iyagoo hogaaminaya shacabweynihii caasimadda martiqaad sharaf leh, soo dhoweyn sharfan ku soo dhoweeyey martidii ama walaalihii Soomaaliyeed, madaxdii qaranka ee halkaas ugu timid.
Waxay ahayd soo dhoweyn aan loo kala harin, soo dhoweyn aan reer Galmudug waxba la harin, dadaalkii ugu dambeeyey la baxshay. Aan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaan baa waa idin xasuustaan reer Galmudugow doorkii aad cadgeysateen iyo sharaftii aad ka samayseen Galmudug guud ahaan, gaar ahaana caasimadda. Waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale ka xuso ciidamadii amniga oo habeen iyo maalin u taagnaa nabadgelyada iyo amniga sugayey, oo qoraxda iyo qabowga aan ka hoyanayn, oo intaa sugayay amniga madaxdii qaranka halkaa isugu timid, ummaddii Soomaaliyeed ku tashanaysay iyo reer Galmudugba.